Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee laga dhigtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Ardaydan oo tiradeedu gaadhayso 113 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, macalimiin, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey ardayda ka qalin jabisay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdilaahi Cabdisamed Cali Xasan.
Ka timi hooyooyinka oo runtii waxaa weeye bilasaaf laga mutaystay ayay ka timi, ardada ay ka timi. Waxaan ku guulaysanay in waxa weeye jaamacaddu ay mid noqoto, in golaha mintu shir waxa weeye joogto ah oo waxa weeye toddobaadlaha uu yeesho, in waxa weeye macallimiinta iyo kuliyad kasta loo sameeyo golo kuliyadeed oo shir bilaha samaysta oo waxa weeye ka tashada aayaha kuliyadda iyo horumarinteeda. Waxaan samaynay inaan tartansiino kuliyadaha.
Aqal bedelanaya. Waxaan ardayda wadaagayaa farxadda, waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala haynu waafajiyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa laga soo bilaabo macallinkii qalinka u qabtay oo barbaray ilaa macalinka maantay ay ka qalinjabiyeen, waalidiintii iyo
Xafladani waa dhiirigelinta ardaydii qalinjabisay iyo kala inaanu kala qayb galno farxadda ay maanta weyihiin. Iyo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkaad bixiseen. Ilaahay subxaanahu watacaala cirib fiican ha idinka reebo. Waana waxaan idin leenahay hanii'an lakum, hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo saddexaadba.
Ardaydani waxay nooga baahan yihiin duco iyo hambalyo. Waa u ducaynaa in Ilaahay barakeeyo. Kifaax iyo dadaal dheer bay soo maran. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay ardayda 110-ka ah, saddex meelood oo meel waa reer Hawd, waa dugsiga sare ee Hawd ayay ka soo baxeen. Marka labaad waxaan hambalyo siinaynaa oo aan hambalyo leenahay ardayda qalin jebisay ee maaragtay dafcadii shanaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebisay, fakaltiyada kala duwan. Iyadana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فها أنتم سلكتم وها أنتم استجبتم لنداء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالفرحة لكم، لكن عليكم عبء، عليكم عبء، عليكم.
Muwaadiniin ee waxaan ka midnahay reer Buuhoodle ka mid ah.
Runtii waxaa farxad inay la wadaagno, u hambaliyeyno, u ducayno naga mudan ardaydaas markaas wujuuhdooda ay lugayso, iskugu jiro markaa hablaha iyo wiilasha. Juhdi ayay runtii bixiyeen, dadaal ayay bixiyeen, soo jeed badan baa runtii ka muuqda iyo runtii inay tacab badan iyo mashaqo badan u soo mareen si aynu ugala qayb galno farxadooda maanta.
Maanta innagoo nabad qabna, khalqiga intaan leegee wax baranayay, bariyo galbeed nooga yimid, bari iyo galbeed nooga yimid, Jaamacadda Bariga Afrika madaxdeedii iyo gobolka Togdheer madaxda kale ka timid iyo madaxda kale dibadaha inooga timid ee haatan ah beelaha Soomaaliyeed ka mid ee maanta soo qariyey jaamacaddeena, waanu Ilaahay baa bacadda u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Intaasoo maanta dhalinyarada oo halkaa fadhida oo wiil iyo gabadha oo wax baranaya oo wax bartay oo muntafac maanta waxaa noo bartayna, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.